Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa ka dhacay howlgal amni oo ballaaran, kaasi oo ay iska kaashadeen ciidamada booliska degmada iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Howlgalkan ayaa si gaar ah waxa uga dhacay suuqa weyn ee lagu magacaabo Carwo Istaag, oo inta badan lagu iibiyo taleefanada gacanta ee celiska ah, isla markaana lagu tuhunsanaa in lagu kala gato taleefanada ay burcaddu ka soo dhacaan dadka shacabka ah. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne, Cabdulaahi Maxamuud, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa Korneyl Carab oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kale taliye hadlaaya oo ka tirsan saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya. Saraakiishan ayaa ku hagay ciidankooda fulinta howlgalka si toos ah, iyadoo la sheegay in bartilmaameedkoodu uu ahaa suuqan lagu magacaabo Carwo Istaag oo ku yaala magaalada Beledweyne, halkaasoo marar badan lagu qabtay taleefano la sheegay in laga dhacay dad shacab ah. Intii uu socday howlgalka, ciidamada ayaa gebi ahaanba xiray suuqa, waxayna gacanta ku dhigeen dhalinyaro badan oo goobta ku sugnaa. Dadkaasi ayaa waxaa lagu wadaa in baaritaano lagu sameeyo. Kuwa lagu helo dambiyada la xiriira falal burcadnimo ah ayaa loo gudbin doonaa maxkamadda, sida ay saraakiishu sheegeen. Kuwa aanan wax dembi ah gelin ayaa iyagana sidoo kaleeto waxaa dib loogu celin doonaa xorriyaddooda. Saraakiisha ayaa sidoo kale xusay in tallaabadani ay qayb ka tahay xadidaadda iyo sidoo kale ciribtirka burcadda magaalada ku dhuumaaleysanayo, kuwaasoo hore uga caan baxay dhaca iyo tuuganimada, si gaar ah ay ugu wajahayaan taleefanada gacanta ay sitaan dadka shacabka ah. Suuqan ay ciidamadu beegsadeen ayaa marar badan noqday meel lagu qabto taleefanada la dhacay, iyadoo dadkii lahaa amaba dadka taleefanada laga dhaca ay ka raad raacaan, taasi oo sii xoojisay tuhunka ciidamada. Howlgalka maanta ayaa sidaas daraaddeed loo arkay tallaabo muhiim ah oo lagu xakameynayo goobaha ay burcaddu isticmaalaan. Inkastoo ay jiraan dhalinyaro si ganacsi ahaan u iibiya taleefanada oo ku sugan halkaasi islamarkaana ka caagan burcadnimada, ayay ciidamadu waxa ay sheegeen baaritaanada kadib in ay markaasi soo saari doonaan natiijada rasmiga ah, cid walibana ay heli doonto xorriyaddooda haddii lagu waayo. Taliyaha saldhigga degmada Beledweyne, Cabdulaahi Maxamuud, ayaa sheegay in howlgallada amniga lagu xoojinayo aysan ku ekayn habeenkii oo keliya, balse hadda laga bilaabo ay maalintii ay qaadi doonaan si burcadda looga hor istaago dhaca ay u geysanayaan dadka shacabka ah. Dadka deegaanka ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid dhiirigelinaysa kalsoonida shacabka, isla markaana wax weyn ka tari doonta baraarujinta amniga magaalada Beledweyne. Burcadda ayaa loo arkaa inay ku tahay dhabarjab weyn, maadaama meelihii ay ku iibin jireen hantida la dhacay si cad ay u beegsadeen laamaha ammaanka. Howlgallada ciidamada qalabka sida ay ka fulin jireen Beledweyne ayaa inta badan ahaa kuwa habeenkii la qabto. Hase yeeshee, qorshahan cusub ee maalintii lagu fulinayay ayaa la sheegay inuu yahay tallaabo cusub oo ka dhan ah burcadda iyo sidoo kale kooxaha amniga qalqalka gelinaya, halka shacabka ay u tahay rajo iyo baraarug amni oo muhiim u ah noloshooda maalinlaha ah. Cabdiqani Cosoble, Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.